Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxay kasoo horjeesteen muddo kordhinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu dhaqan gelinayo heshiiskii 17-kii Seteembar. Madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan go-aanadii maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Roble. Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay tahay tallaabo muhiim ah oo ay soo dhaweynayaan go-aanadii ay qaateen Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare Roble. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Baraka xoogan ayaa waxa uu ka bilaabay qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo go-aanada Hirshabeelle, Galmudug iyo ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la aado teendhada Afisyooni wadahadaladii ka socday. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.